Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsiga Amal Banki oo hadahan oo kale SBC si toos aad ugu daawan jirteen. Hase ahaatee toddobaadkan mar kale waxaa marti inooga ah barnaamijka ganacsiga Amal Banki Doctor Bashiir Cabdisamed Xareed oo agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maalgelinta bankiga Amal. Doctor Bashiir, intaan u gudbin ka hor qaybtii 18aad aan u gudbin, qaybtii aan kasoo tallaabnay ee toddobaadkii aan kasoo tagnay dabayaaqadiisii ee 16aad ee 17aad, sharxaad guuda naga siila.
Xalqadii tan ka horreysay oo 17aad waxaan uga soo hadalnay dhiirigelinta shaqaalaha, gaar ahaan dhanka wax soo saarka iyo kobcintooda ama kobocooda. Waxaan xoogga saarnay shaqaalaha in lala wadaago waxyaalaha ay soo saareen, oo sharikadu markii ama ganacsigu markii uu helo macaash fiican in macaashkaas waxuun lagu celiyo mushaarkooda dheeraadka ah. Waxaan soo jeedinay mushaar fiican in la siiyo shaqaalaha, in guna la siiyo, in duruufahooda dhaqaalana laga qayb qaato haddii ay xanuunsan yihiin, haddii duruufo ay soo, hadduu guursanayo qofku, haddii familkiisa ama qoyskiisa culays ku imaado. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay shaqaalaha in dalacaad loo sameeyo si loo dhiirigeliyo, inay jiraan xeerar qeexan oo qeexaya qofku sanadkan in muxuu qaadan doonaa mushaar ahaan, darajo ahaan muxuu joogaa, see buu ku gaari doonaa darajooyinka kuwan ka sarreeya dhanka dhaqaale ahaan iyo dhanka shaqo qabata karti ahaanba. Sidoo kale waxaan dhahnay shaqaalaha yaan la jaajuusin, yaan macluumaadkooda si gaara loo raaraadinin, yaan laysu dirin iyaga, yaan la samayn in qaarkood qaarka kale ay xog ka soo ururiyaan. Marka shaqaalaha in loo sinaado oo si wadar ah mar kastaba loola tacaamulo cadaalad ku jirto. Waxaan ka soo hadalnoo kale shaqaalaha in la aqoonsado kaalintooda, yacnaa in matalan la ammaano qofka waxqabadkiisa, in qofka waxqabadkiisa shahaado lagu siiyo, in la qadariyo, in dadka hortooda lagu sheego qofkan waxqabadkiisa, in xaflado loo qabto la yidhaahdo dadka xafladda waxaa loo qabanayaa hebel iyo hebel oo shaqo fiican qabtay dartood. Ugu dambeyntii waxaan ka soo hadalnay shaqaalaha in la kobciyo aqoontooda, macnaha in waxa ugu wanaagsan ee ganacsi ama sharikada ay maalgashato waa shaqaalaheeda. Marka maadaama maalgashi fiican shaqaalihii la gelinayo, haddana waxaa ka dhalanaya shaqaalahaas aad maalgashato inaad xajisato, sababtoo ah qof cusub intaad maalinba qof cusub qaadan lahayd, haddana maalgelin lahayd oo tababari lahayd, dadkaagii hore xagso. Waxay u baahan tahay in shaqaalaha la tababaro. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha muxuu ahaa job descriptionkooda ama waajibaadkooda iyo xuquuqdooda mar kastaba lala wadaago oo la horumariyo ilaa laga gaarsiiyo heer muxuu ahaa qof kasta oo si fiican shaqadiisa u fahmi karo iyo xuquuqdiisa. Ugu dambeyntii ka qayb qaado shaqaalaha, in laga qayb qaato ama ganacsigu ka qayb qaato shaqaalaha horumarkiisa guud, oo qofka shaqaalaha marka hadduu hormaro, xataa hadduu kaa tago, mujtamaca ayuu u tegi, mujtamaca ayuu wixii aad ku tartay adiga ama tababar ama aqoonad ku kobcisay ummadda ayuu usoo celin doonaa. Marka haddii uu kaa taga ha dhibsan, safiir ayuu kuu noqon karaa, ummaddana wuu adeega. Xalqadii hore intaasi ku saabsanayd.
Hagaag, xalqada ama qeybta 18aad ee barnaamijka maanta aan ka hadlayno, Doctor Bashiir, kobcinta miraha ama wax soo saarka shaqaalaha, bal ereyga aad.
Xalqadan waxay ka hadlaysaa qodobka hadda aa sheegtay oo ah korinta ama kordhinta wax soo saarka shaqaalaha. Shaqaale way kuu shaqaynayaan, way joogaan kambanigii ama shirkaddii, laakiin shaqadii la rabay inay qabtaan ma qabanayaan, wixii la rabay inay soo saaraan ma soo saarayaan, waa arrin kale. Way dhici kartaa in dad badan ay ganacsi ka shaqeeyaan oo shirkad, laakiin aysan waxba qabanaynin oo qof kastaba uu sugayo mushaarkiisa inta bishu ka dhammaanayso. Way dhici kartaa in qofkii muxuu ahaa inta la magacaabay haddana shaqo aan loo dhiibin oo shaqooyin naflow loo dhiibay aysan jirin. Matalan waxaa dhacda qof in shaqa markuu dabcan inuu qabto la dhaho ukaadi, laguma dirin shaqadaana, tu kale isku day, laguma dirsan tan, muxuu joogaa shaksiga? Marka waa in laga shaqeeyaa inta awoodiisu tahay inuu shaqayn karo oo wax soo saaro. Marka waxaan dhahaynaa marka koobaad basaad u bilowda, marka waxaan dhahnay shaqaalaha waa in waajibaadkooda la qeexaa, xuquuqdoodana la qeexaa. Waajibaadkooda markii la qeexo oo qofkii la yidhaahdo shaqadaadi waa tani qabo, waxaa la rabaa shaqadiisii inuu qabto, waajibaadkiisoo dhanna ka soo baxo. Guddoomiyaha bangiga Amal waxyaalaha aan ka bartay waxaa ka mid ahayd Wuxuu yidhi subax kasta markaan soo shaqo tago waxaan la soo baxaa buu yidhi waajibaadkii ii yaallay. Marka ishaan mariyaa shaqooyinkii layga rabay maalinlaha ahaa ama billa ah ama sanadla ah, waxay dooni ha noqdaan. Markaa isha mariyaan haddana xaraystaa. Maalin kasta marka waxay kaaga baahan tahay shaqada si aad u fahanto in aad mar kastaba qofka loo sheego la dhahay shaqaad qaban lahayd ma taqaanaa, waajibaadkaaga si fiican ma u fahansanta, wixii lagaa rabay wadadeedii ma haysaa, meeshii sharikadda ujeedooyinkeedii ma nala xaqiijinaysaa, ma nala socotaa, isku jid ma hayna. Waxaa dhici karta in qofkan shaqaalihu uusan fahansanayn shaqada shirkadaani himilooyinkeedii meesha u socoto, oo isna inta uu wax u wado idinkuna inta wax u wadaan. Marka maxay u baahan tahay mar kasta in la isxusuusiyo oo la yidhaahdo isku dhinac miyaan soconnaa, isku shaqo miyaan haynaa, shaqadii laynaga rabay miyaan haynaa. Marka waxaan dhahaynaa kow horta qofka maamulaha waa inuu u kuurgalo shaqaalaha, qof kasta oo shaqaalaha inuu qabanayo shaqadii loogu talagalay inuu qabanayo waa inuu u kuurgalaa. Dabcan arrintaas waxay noqon kartaa inuu inta dad u xilsaaro dhaho sal soo kontrol shaqaaluhu shaqa saxa inay hayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qof shaqaale uu xafiiskiisii fadhiyo, meeshii joogo, uu ka muuqdo, si fiican u labisan yahay, uu u muuqdo inuu shaqaynayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isaga jiro Facebook, waxaa laga yaabaa inuu isaga jiro WhatsApp, waxaa laga yaabaa in mathalan aad u malaynayso inuu shaqo badan mashquul ku yahay, laakiin mashquul wuxuu ku yahay wax social media.
Social
Mar maxay u baahan tahay in lasoo control qofka shaqadii ma hayaa, qofku muxuu qabanayaa, qofka saaka maxaa u qorshaysnayd inuu qabto, 1, 2, 3, 4, 5. Yani haddii uusan qofku liis u qabta lahayn wax lagula xisaabtama galabtii male. Horaan usoo sheegnay arrintaas. Midda labaad, markii aan shaqaalaha si aan u ogaanay inay shaqadii saxda ahayd qabanayaan, waa inaan aragtidii dabaqnaa la dhihi jiray aragtida Maslow. Aragtida Maslow waxay leedahay dadka baahiyahooda hala qaybiyo, baahida asaasiga ee nolosha iyo guriga iyo waxa la midka ah, baahiyaha matalan la xiriira qofku inuu ammaan dareemo oon shaqooyinka laga eriyin, cadaalad darre aysan jirin inuu dareemo. Baahida kale waa maxay? Qofku inuu dareemo inuu bulshada ka tirsan yahay. Baahida ugu dambeysana qofka inuu dareemo aqoonsi, dadku inay wada yaqaanaan oo muxtaram uu yahay oo qof macruufa uu yahay. Marka intaasuu qofku u socdaa markasta inuu waxaas xaqiijiyo rabaa. Waxaa laga yaabaa matalan adi maalin kasta inaad doonaysa mustaqbalka 20 sano, 10 sano kadib inaad doonaysa inaad noqoto qof mujtamaca Soomaaliya oo dhan ka sheegan, soo maaha? Marka heerkaas u socotaa, heerka aad u socoto waxaad u baahan tahay cid kugu riixda oo ku dhiirigelisa si aad u gaarto. Marka waa in laguna gara qabto, lagaana sameeyo inaad shaqo badan qabato, wax soo saartaa. Marka baahida insaanku leeyahay ma celin karta adiga. Saa weligaa ii joog halkan ma dhihi karta. Weligaa muxuu waxaad ahaanaysaa safka hore, front line-ka, shaqaalaha meesha ugu horreeya fadhiya oo aan dallicin ayaad muxuu ahaanaysaa ma dhihi karta. Marka waxaad u baahan tahay in matalan qofkii shaqaalaha la yidhaahdo muxuu yahay himilada waa maxay, damacaaga mustaqbalku waa maxay. Qofka marka markuu dhaho waxaan doonaya inaan waxaas waxaas gaaraan rabaa, sideed ku gaari doontaa? Qeex. Waxyaalaha aan ka bartay waxaa ka mid ah gudoomiyaha bankiga Amal, oo runtii waxyaala fara badan xagga maamulka aan ka faa'iidaystay. Shaqaalaha intuu marar isugu yeero ayuu wuxuu dhahayay hebelow, qof kasta maanta himiladiisa ama waxyaalaha fogfog ee yoolka uu higsanaya hal ka mid ah noo sheego. Qofaa soo booday, wallahi wuxuu leeyahay anu waxaan rabaa inaan dadka mujtamaca Soomaaliyeed inaan ka shaqeeyo siday ku gaari lahaayeen mujtamac nabad ah oo saaxiib walaalo ah oo colaad ka dhexaynin. Okay, waa war fiican, laakiin arrintaas qor, nalana wadaag sida aad qorshaha aad u dejisatay, soo ma aha? Ilaa lama rabo war un iska noqdo wixii, waxaa la rabaa in la hirgeliyo. Qof kasta marka waxbaa ka guuxaya, waxaas ka guuxaya waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo haye, waxaa kaa guuxaya sidaan laguma gaari kara, sidanaad ku gaari. Marka dhinaca u socotaan kaaga faa'iidaysanayna annaga. Yaa qof markuu jid marayo soo lama dhintay u socotay suuqaan u socdaa, isku wadaynu na mari, waa tii oo kale. Xageed u socotay adigu? Anu waxaan rabaa mustaqbalka inaan noqdo qof horyaal ku ah suuqa ganacsiga. Okay, horyaal suuqa ganacsiga noqoto soo ma rabtid? Ganacsiga waaba dhex joognaa hadda, aan horyaal ka dhigna kan ilaa sida aad u noqoto horyaal waa dhex joogtaaba, hogaami kan qabo. Haddii marka qofkii jaanis aan la siin oo adigu waa secretary hatee meeshaada fadhi hadla lagama baahne, qofki waxay ka dhigan tahay waa niyad jabina, waa inuu raadsadaa marka meel kale uu aado. Marka maxaan rabnaa qofka inaan ku celino qofka maslaxadiisa gaarka ah waa inuu ka dhex arkaa shaqadiisa uu qabanayo, shaqadiisa, shaqadan dalka uu qabanayo ama hay'adda uu qabanayo ama shirkadda uu ka shaqeeyo, waa inay iyo maslaxadiisa gaarka waa inuu isku ujeedo, hal ujeedo inuu wada xaqiijin karo. Laakiin hadduu qofku u arko wallaahi qofkan inta aad shaqadan ka shaqeynayso ma gaari kartid adi himiladaada ama damacaga mustaqbalka, Then qofkaas kama shaqaynayo sidii uu ku gaari lahaa, si uu u najixin lahaa shaqadan, leannu shaqadan uu hayo oo uu najixiyaayey ma gaarsiinayso inuu isagu nolosha ku najaxo. Mujeedaa taa maxay keeni marka? Dhinaca dadka u socdaan dhinacaan inuu u socdo isagu, waxa dadku shaqa qabanayaan waxaan inuu fulinayo, ujeedooyinka ay dadku fulinayaan ujeedooyin aan ahayn buu fulinayaa. Soomaada garan? Maxaan u baahannahay marka? Qofka himilooyinkiisa sidii loo shaqa loo gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo iyana u baahan qofka in lagala shaqeeyo inuu qofku dareemo inuu qoyska ka mid yahay kambanigan ama shirkadda. Shirkadaan wadanahay, soo ma? Shirkadda waa inaan dareemaa aniga iyo adiga iyo kan iyo ka taas iyo wax o dhan inaan iyo iyaga iyo dhammaan inaan nahay hal qoys oo iskaashanaya oo qofba qofka kale ka shaqaynaya guushiisa. Haddii aniga muxuu ahaa tiimka kooxda aan ka tirsana oo aana guushaada ka shaqaynin, anna ma najixi karo, ma guuleysan karo. Marka waa in qofba qofka kale guushiisa ka shaqeeya. Dabcan sideedaban waxay u tahayba arrin akhlaaqi oo islaami ah. Qofku naftiisa waxa uu la jecel yahay dadka kala jeclaadaa. Suurtagal ma aha wallahi hebel hadduu dallaco anay khatar igu tah, hebel hadduu iga saro maro ani ma meel ma gaari karo. Mushkila male, sax ma aha. Wax aad dadka kale naftooda la necab tahay adigu ma gaari kartid, saasay dhahaan. Waana ma taqaannaa, waana xadiidkii ahaa laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo kama qaala sal ly slam. Qofku waa inuu deeqsi ahaada, si deeqsi loogu ahaado waa inuu dadka kale u laab furnaado, dhaho wallahi qof kasta guushiisa aan kala shaqayno si anna guushayda la igala shaqeeyo, haddii kale ma soconayso. Marka waa in walaaltinimo la dareemaa qofku. Dabcan marka waxaa ka mid a Maslow aragtidiisa inuu qofku amni dareemo. Qofku hadduu isleeyahay wallahi shaqadan mar unbaa lagaa eryi doonaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga oo aydan saaxiibba ahayn, haddaad hebel isku dhacdaan maamulu hebel bas uu dhegeystaa, shaqada hebel baa ka sabab u noqon kara inaad ka tagto. Oo qofku uu dareemay inaan loo sinayn madaxda, ammaan ma jiro. Ama waxaa dareem wuxuu dareemaya qofku hebel dhaqankiisu maamulihii ah waa dhaqan maalintuu faraxsan yahayna shaqaalo dhan way faraxsan yihiin, maalintuu xoogaa niyad jabsan yahayna waa inuu wuxuu rabana eriyaa, qofku rabana uu dagaal ku qaadaa. Taasoo kale marka meel ma gaarayso. Qofkaas noocaasna hogaamiye ma noqon karo, horyaalna kama dhigi karo ganacsigiisa. Marka dad shaqaalahoo dhan waa inay amni dareemaan, baahidooda asaasiga waa in la xaliyaa. Mararka qaarkood shardi maaha qofka mushaar badan in la siiyo, laakiin mushaar sharaf leh in la siiyo. Warka ma fahmaysaa? Yacnaha qofka shaqaalaha si loo dhiirigeliyo in baahidiisa la daboolo waxaa ka muhiimsan in si sharaf leh wax loo siiyo. Macnaha shaqaalaha matalan la midka inuu la mushaar yahay oo aan waxba la dheerayn, shaqaalaha kale isku xuquuq inay yihiin, isku waajibaad inay yihiin, isku qaab loola dhaqmo, isku qaab loo dhegeysto, isku qaab loo dhiirigeliyo, waxaasoo dhan waa muhiim. Haddii laakiin ay jirto matalan qofkan muxuu ah inuu dareemayo wallahi shaqaale hebel iyo hebel iyo hebel oo kula ma taas deeda waxaa criteria halbeeg la yaqaana lagu kala qaaday.
Aqoon marka la yidhahdana
Yani qofkan sare waxaa laleeyahay qofkaas 1000 buu qaadana, qofkan 500 buu qaadana, lano shahaadooyinka noocaasay kala haystaan. Qofkaana 300 buu qaadana sababto shahaadadaas u haystaa. Markaas waa halbeeg saxa wa asaga. Marka muxuu samayn karaa qofkaas waxaa looga mushaar badiyey wax la mid ah waa inuu samayn karo shahaadadiisa. Shahaada matalan lagaa badan ka soo qaad, qofkaas PhD buu haystaa, wuu kaa mushaar badan yahay, waa inaad PhD qaado haddaad rabto inaad kiisoo kale qaadato aad noqoto, soo ma? Shaqooyinka dabcan aan u baahannahay inaan mar kastaba qofka ku dhiirigelin waxaa ka mid ah, si aan dadka wax soo saarkooda u kordhino, in qof kasta shaqada uu ku fiican yahay keli a loo diro. Yacni qofka matalan inaan loo dirin shaqo uusan munaasab ku ahayn. Qof saxaafad ka soo baxaan waxaan leeyahay waxaa tahay xisaabiye, adaa xisaabiyadda shirkadda. Hadda aad waxaa u badan ganacsiga Soomaalida qofku qaraabadiisu shaqaaleyna inta badan. Marsaa qof aan waxba kasoo qalin jabin oo shahaada haysan waxaa la dhihi adigu cashier aata. Ku kaloo aan weligii marketing soo dhigan ama suuqgeyn ba waxaa la dhihi adigu suuqgeyntii macaamiisha keenista u xilsaarantay, ma dhiganba. Mid IT-ga ku fiican ba waxaa la dhihi adigu waxaa tahay sales management, ama waxaad ku fiican tahay wax beecinta, becshirada, wax gadidda. Marka qofki maxay keeni marka waxuusan ku fiicnayn buu ka shaqeynay.
Ma la oran karaa marka kambaniga taas oo sudhaci u tahay?
Waa haa, qasab, sababtoo qof kasta markuu mataqaana qisa waxaa jirta dhahaysa, ninkastoo run iyo been waxay tahay ma aqaan, laakiin nin baan ka maqlay dhahaya markii Sofiyeetka uu burburayay waxyaalaha sababaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa waxaa soo baxay dad fara badan oo xirfadoodii xirfad aan ahayn ka shaqeeya. Matalan ninka generaal wasaaradda caafimaadka jooga, nin muxuu ahaa kasoo qaad ku takhasusay nabad sugid iyo amni oo wasaaradda waxbarashada loo dhiibay, Iyo tacliinta inuu ka shaqeeyo. Marka qofka markii shaqadiisa shaqa aan ahayn loo dhiibo, qasab wixii uu kumana faraxsana, mana yaqaana. Marka laba ciladaa jirta. Shaqadan horta kuma faraxsana, sababtoo ah shaqadii uu hobbiga u lahaa ma aha. Hadduu hobbi u leeyahay wuu baran lahaa, soo maha? Isla markaas wixii ma yaqaan oo aqoontiisii way ka baxsanta. Taa maxay keenaysaa marka? Inuusan basicskeeda xataa asaasiyaadkeeda inuusan keenin. Marka waxaa dhacda tusaale ahaan oo mararka qaarkood aan sharikadaha ku arkaa qof macaamiishii la tacaamulaya, macaamiilna alifbeetada macaamiisha looma dhigin see loola dhaqmaa. Anoo xawaalo taagan ayaa nin soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi magacaas hebel hebel ii fiiri. Nin meesha taagnaabaa wuxuu yidhi oo qasnada fadhiya ma hayno. Markaasuu yaa ii fiiri baan ku iri, ani ma haysaa kuma dhihinba. Suuye maba nin soo gaarin ba, annaga ma hayno. Cabaar markay dooday waxaan ku iri maxay dhib kugu haysaa intaad liiska soo qabato inaad u fiiriso dhahdo walaalow sheeg magacaaga, oo intaad ka raadiso markaad ka weyda dhahdo walaalow kuma jiro liiska magacaaga. Hadda ma magacaaga waxaan xifdisanahay buu inta maanta iisoo dhacday liiska way yar yihiin, magacaasna kuma jiro. Waxaan dhahay qofkan markuu soo istaago wuxuu rabaa inuu arko inaad juhdi bixinayso. Marka juhdiga meesha ka maqan. Waxaa la rabaa inaad soo qabato magacaa hebel hebel Sharmaarkaa la dhahaa, sug hadda liiska aan soo qabtee, liiskii horkeen, bal ma ku celi magacaaga inaad dhahdo haddana laba goor iyo waad ogtahay inuusan ku jirin, laakiin maxaad ku qancinaysaa?
Juhdi inaa gelisa meesha.
Juhdi inaad tusto inaad u shaqaynayso. Marka qofku haddii shaqadiisii shaqa aan hayn loo dhiibo, dabcan wuu ku ciyaari, wuu ku xadgudbi. Marka ganacsiga maxaa fashilaya? Maamule aan maamulka aqoon in madax laga dhigo, agaasime maaliyadeed oon maaliyaddii aqoon in maaliyaddii loo dhiibo, agaasime aan aqoonin suuqgeyntii in loo dhiibo suuqgeyntii oo la dhaho suuqa adaa mas'uulka, shaqadiisana ma ahaba. Ilaa ka tag mataqaanaa qofka haya sekreteerka eh xogeynta, qof aan sekreteernimo aqoonin loo tababarin in la sekreteer ata. Sadarteed dadka marka inta faraha badan ganacsatada aan la kulmo, su'aalahan weydiiye waxaa ka mid ah waajibaadkaaga oo qeexan may tusi kartaa hadda? Ma haysataa xuquuqdaada? Shaqooyinka lagaa rabo 1 2 3 4 ma haysaa? Maxay tahay inaad shirkaddan gaarsiiso? Shirkadda himilooyinkeeda maxaa ka mid ah ama ganacsiga iyo waxyaalaha ay doonayso sanadkan inay qorshaheeda maxaa ka mid ah ay doonayso inay xaqiijiso? Qofku wuxuu u baahan yahay si aad u ogaato shaqooyinkiisa inuu fahansan yahay waajibaad ama shaqooyin gaar ah oo takhasuskiisa ku saabsan gacanta u geli. Tusaale ahaan, qorshe ka soo diyaari mashruuc cusub aan qabanayno oo area oo ku saabsan qayb xafiiska ka shaqeysa adiga ama wuxuu ku takhasusan, qorshe noo keen kooban. Qofki marka duusan aqoon muxuu sameynaa? Laba faa'iidaba way leedahay. Kow, waxaan inuu yaqaano aad fiiriso. Laba, inaad ku tababarto. Qorshe keen, ku kala keen, warbixin keen.
Ugu yaraan dadaalkiisa inaa aragto marka koowaad.
Ha, inuu dadaalayo. Lan sababta taas maxay u tahay? Waxbarasho u tahay. Inuu maalinba shaqo soo qabto waxay keeni inuu fikiro, inuu habeenne dhafray keeni. Qorshahan kaa rabaa xafiiskaaga ku saabsan 5ta sano soo socota wixii la qaban lahaa. Muxuu ku qasban yahay? Inuu maskaxda aad u majuujiyo oo tuujiyo oo mataqan soo ma? Adi intaad markaa ka leedahay maxay? Waa tababaraysaa. See loo fikiraa, see wax loo diyaariyaa, see waxaasaad ku tababaraysaa. Sidoo kale waajibka noocaas oo kale ama shaqadaas gaarka ah waxaad ka dhigi kartaa shaqo ay koox ahaan u leeyihiin. Meesha hal qof ahayd, koox 7 5 6 aad u dhiibi kartaa. Shaqadaas soo qabta. Waxaan rabnaa mashruuc cusub inaan noocaas noocaas inaan sameyno. Tusaale ahaan bangi Amal oo kale waxaan rabnaa inaan bilowno istisnaac ama mushaaraka, waa mashruuc cusub. Marka koox in loo xilsaaro, kooxdiinaas waxaan rabaa inaad keentaan. Adigu marka xoogaa kor baad ka kormeeri, waxaad fiirin qofka hogaaminaya, qofka ugu saameynta badan, qofka ugu afkaarta badan, qofka waxaan fahansan kaan fahansanayn, waxaasoo dhan baad la soconi. Maxaa kuu fududaani marka? Inaad dadka kale qaadqaadi karto, dhadi karto wallahi qofkaas waa halbowle, qofkaas shaqada si fiican buu u fahansan yahay, kaasi ma fahansana, way ku kala caddaanayaan. Marka shaqooyin gaara loo, marka waxaa la dhahaa qof haddaad rabto inaad barato mas'uuliyad gaara loo xilsaaraa. Waxaad dhihi kartaa guddiga adaa mas'uul ka ah, guddigina shanta waxaan u xilsaaraa shaqa shaqaas. Qof harta inaad barato marka soo maha, hebel adaa guddiga madax ka ah, hebelaayo adaa guddiga madax ka ah, waad ku baranaya marka qofkaas. Inta badan inkastoo dadku ay dhahaan guddi wixii loo dhiibo ujeedo kale laga leeyahay, ma in socon lama rabo, laakiin tan ujeedadan kale waxay tababar dadka in juhdi in la baro, lagu tababaro inay koox wada shaqayn karaan, inay ishogaamin karaan, in ay fikiraan. Sababtoo ah maamulaha lagama rabo markasta inuu fakaro, wax kasta oo rotiin inuu ka fakaro lama rabo. Waxaa la rabaa shaqaalaha in la fiiriyo Mar kasta in lagu mashquuliyo maan ahaan iyo muruq ahaanba. Markaan dhaho qofka taas iga soo jawaab, maalin kasta aan su'aal u diro, taana ka soo jawaab, maalinta xigtana taa kale ka soo jawaab, maalinta xigta arrintaa fikir iga soo sii, maalinta xigta arrintaas talaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa xaflad hebel ka qaybgal, kelimo ka jeedi. Qofkii marka maxaad tijaabinaysaa? Kow, horta talentigiisa, maskaxdiisa waad tijaabinaya, kartidiisa. Laba, waad mashquulina. Saddex, wuu tababaranaya. Waxaad u diyaarinaysaa marka inuu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka ee qeybta ama waaxda uu shirkadda u hayo. Waxaa kale oo mathalan aan ku daraynaa oo qodobka ugu dambeeya ah, waa in aan kuwa ku imtixaano shaqaalaha shaqada ay hayaan inay u adeegeyso guusha shirkadda iyo in kale. Haddaan lagu imtixaamin, qofku see buu ku ogaana? See su'aal isweydiina? Hebel intaan xafiiskiisa imaado, okay, shaqooyinkaagu waa maxay? Wallahi waxaa laga rabaa inaan kan qabto, aan kaa qabto, aan kaas qabto, kan aan qabto. Haye, laakiin ma hubtaa shaqooyinkaas inay shirkadda u adeegayaan guusheeda? Qofku markaas wuxuu bilaabaa inuu fikiro. Okay, 3 beri haysataa, ka soo jawaab arrintaas. Shaqooyinka hadda ii soo sheegta inay u adeegayaan horyaalnimada ama guusha sharikadeenna ama ganacsigeenna ayaan kaa rabaa. Qofkii marka muxuu samaynayaa? Markaasuu baraaruga hores wuxuu leeyahay mataqaan dadki inuu la tashado, afkaar raadiyo, job descriptionkiisa ama waajibaadkiisa soo qaato, buwaag soo akhriyo, internetka galo, soo maaha? Xataa markaas wuxuu u laaban doonaa inuu dhaho shirkadda visionkeedii ama himilooyinkeedii iyo objectiveskeedii aawa, inuu soo qaado si marka uu akhriyo oo shirkadda systemkeeda iyo uu akhriyo ma taqaannaa shaqadiisa isu barbar dhigo. Intaasaa marka maanta ugu muhiimsan shaqada aan rabno inaan kala qayb qaadano.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan toddobaadkan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii ganacsigii Amal Banki oo toddobaadkan qaybtiisii 18aad aan kaga hadalnay, islamarkaana aan ku falanqeynay mowduucii ahaa kobcinta miraha iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ustaad Bashiir Cabdisamad Xareed, agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maalgelinta bankiga Amal, aad baa
Aad u mahadsantahay, jazakallah khayr, shukran.
Waa hagaag